Haddii ay timaaddo in maxkamad adduunye laysa soo taago oo halkaana Somaliland ay dood keenayso, halkana Soomaaliya ay dood keenayso, anigu waxaan qabaa dadkii dhegaysta Somaliland oo qadiyadeedii sidaa u soo dhis.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha January ay sii gelayso 12 sanada 2026-ka. Qodobo darashan wal doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa digniintii ugu weyneed soo saartay xilli Soomaaliya ay fursad weyn siisay markaasi Somaliland, kadib markii ay sheegtay in maxkamadda caalamiga ee ICJ ay geyn doonto markaasi qadiyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaa Somaliland ay ka digtay qorshayaal military oo markaasi ay Soomaaliya codsanaysa hadda in lagu qaado markaasi Somaliland, iyadoo loo soo maraya dhowr wado. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa safarka Abiy Axmed uu ku tegay waddanka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo halkaasi ka sheegay inuu soo dhoweeyey walaalkii markaasi Abiy Axmed. Waxaa la ogaa bilihii ugu dambeeyey inuu taagnaa khilaaf aada u weyn oo u dhexeeya markaasi Etoobiya iyo Jabuuti, islamarkaana wafuud kala duwan ay u dirtay Etoobiya dalkaasi Jabuuti. Sidoo kalena Ismaaciil Cumar Geelle uu diidanaa markaasi qorshe ay damacsaneyd dalkaasi Etoobiya. Ugu dambeyn qorshihii ayuu ogolaaday ayay leeyihiin markaasi siday xoguhu tilmaamayaan. Kadibna waxaa arrinkaasi uu u sameeyey markaasi Somaliland darteed Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama Somaliland ay aqoonsi heshay, Etoobiya ay ka cabsi qaba markaasi ay noqoto waddan kale oo aqoonsada Somaliland. Waxaan eegi doonaa waxay ka wada hadleen iyo sidoo kale gebi ahaanba wixii halkaasi ka dhacay iyo Etoobiya Jabuuti waxa ay ka ogolaatay ee markii hore ay markaasi ka diidanayaan eegi doonaa. Sidoo kale wafdi kale oo Etoobiya ka socda ayaa soo gaadhay Somaliland, magaalada Borama. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaadhaya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa qaabilay. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa xogaha la xidhiidha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna maanta hadlay. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xidhiidha dowladda Puntland ama maamulka Puntland oo sheegay in qofkii shalay afka soo duubtay ee baarlamaanka Soomaaliya markaasi dhex joogtay inay ahayd gabadha uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dalku halkaasi marayo oo meeshii ugu xumeyd la isla gaadhay, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wafdi uu hogaaminaya laga soo sheegayay inay soo gaadhi doonaan magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale dadku aada isku weydiinayaan gebi ahaanba xilligan Somaliland iyo Puntland maxay qaadi doonaan oo tallaabo ah oo ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xadgudubka weyn ee uu u geysanaya markaasi Somaliland iyo weliba dhulkeedii oo uu keenayo markaasi ciidamo shisheeye, halkaasoo markaa ay wararku tilmaamayaan in looga raadinayo markaasi base ama looga raadinayo saldhig military waddanka Turkiga. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa Trump ayaa digniin markaasi u digay weyn wadankii afraad ee markaasi usbuucyo gudahood, kadib markii uu weerar ku qaaday waddanka Venezuela. Weli waxa uu hanjabayaa wadamo kale oo markaasi ku yaala isla qaaraddaasi iyo kuwo ka baxsanba oo uu markaasi u digayo ama uu u dirayo markaasi digniintii ugu dambeysay iyo weliba fariimo aada u adag. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Somaliland ayaa waxaa gebi ahaanba hadda ay u diyaar garoobeysaa in ay isdifaacdo, iyadii xulafadeedu waxay markaasi ay aada xilligan isugu taxallujinayaan inay markaa isdifaacdo. Balse waxaa warka soo dhacay ee weyn uu yahay in Soomaaliya ay sheegtay in markii ugu horreysay ay qadiyadda Somaliland geyn doonto maxkamadda ICJ ee dembiyada caalamiga ah. Waxaana ay sidoo kale dadka arrinkan falanqeynaya sheegeen in Soomaaliya ay u malaynaysa markaasi baddii ay isku haysteen dalka Kenya ee markaasi gebi ahaanba ay maxkamadaasi usoo dhicisay ayay moodeysaa ayaa laleeyahay markaasi in tanna ay markaasi ka ogolaanayso. Balse tani waa qadiyad dhul iyo weliba markaasi deegaan dadkii lahaa ay degan yihiin, iyaguna siday doonaan markaasi ay ugu tashanayaan. Si kasta oo xaalku noqdoba, dowladda federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay haddii doodaasi ay geyso maxkamadda caalamiga ah oo arrinkaasi ayba halkaasi la tagto, si 100% ah in markaasi looga adkaanayo dooda Soomaaliya ay qabto. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo arrinkaasi markaa isagu falanqeynaya waxa uu tilmaamay in haddii Soomaaliya arrinkaasi ay samaysaba ay tahay fursaddii ugu weyneyd ee ay Somaliland farta ka saareyso, islamarkaana ay gebi ahaanba halkaasi looga adkaanayo Soomaaliya, maadaama dooda Somaliland iyo Soomaaliya cid walba oo dhegeysata markaasi ay si aada ugu qancayso midda Somaliland ay qabto. Somaliland waxa ay markaasi qof walba oo caqli leh labada dhinac, dhinac kasta uu kasoo jeedo, ama Soomaaliya ha ahaado ama ajnabi ha ahaadee, marka laga soo qabto 1960-kii Somaliland wadan ma ahayd, wadan bay ahayd. Marka laga soo tago gebi ahaanba wadanimadeedii Soomaaliya iyo Somaliland isku tagoodii, waxaa sidoo kale loo imaanayaa shan Soomaaliyeed ma jirta? Haa, qofka Soomaaliga marka la weydiinayo shantii Soomaaliyeed yaa ka jooga, waxaa ka jooga Somaliland iyo Soomaaliya. Balse Soomaaliya ma aaminsana markaasi ee waxay leedahay waa inaad noqotaa markaasi Hirshabeelle oo kale iyo Galmudug oo kale, markaasi waa inaad noqotaa Somaliland. Taasi ma u cuntantaa markaasi laba gobol oo waaweyn Oo markaasi laba state ah oo isgarab yaala in sidaasi markaa guud ahaanba ay wax markaasi dooda taalla magaalada Muqdisho ee noocaasi noqoto, ma u qalantaa Somaliland ayaa la weydiinaya qof kasta oo Soomaaliya markaasi oo arrinkan fahmi kara. Waxaa sidoo kale isweydiinaya awey Jabuuti, awey sidoo kale Soomaalidii Etoobiya, awey Soomaalida markaasi Kenya. Shantii markaas Soomaaliyeed ee saa isku berbertaalay ee markaasi la raadinayay ma la waayey? Haa, labadan markaasi inay kala tagaan maxaa guud ahaanba diidaya oo Somaliland ay markaasi danaheeda raacato? Muddo dhowr iyo 30 sano ama sugaysa Somaliland Soomaaliya bal in ay sidaasi xaalkeeda uu soo dhaamo, waana ay soo dhaami weyday. Sidoo kalena wadahadal ma la furtay? Way la furtay. Wadahadalkii madhaliis buu noqday oo waa markaasi gebi ahaanba waxay noqdeen kuwo aan la wadi karaynin. Sidoo kale waxaa gebi ahaan Somaliland loo geystay xasuuq. Waxaa sidoo kale dhacay markaasi cadaalad darrooyin waaweyn oo la xiriira markaasi qaybsiga maamulka iyo arrimo kale ayaa markaasi iyaguna halkaasi ka taagan. Ilaa iyo hadda markaasi qodobo waaweyn ayaa Soomaaliya lagu helayaa oo la xiriira haddiiba laga soo tago markaasi xitaa midowgii labada dhinac, intaasoo qodob oo la jebiyey oo ku aadanaa markaasi arrimaha labada dhinac ayaa halkaasi kasoo baxaya. Qodobadaas marka la eegana, Somaliland si toos ah ayay markaasi uga guuleysanaysaa Soomaaliya ayay markaasi ay tilmaamayaan dadka sharci yaqaanada ee arrinkaasi oo ku takhasusay oo Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu ka mid yahay. Dhinaca kale, Somaliland waxay ka digtay markaasi Soomaaliya waxyaabaha ay qorsheynayso ee la xiriira markaasi in tallaabooyin military Somaliland laga qaado, islamarkaana ay kusoo lugu'i doonto Soomaaliya, Geeska Afrikana la gelin doono gebi ahaanba khalkhal iyo dagaalo cusub iyo dhibaatooyin aan laga soo waaqsanin in markaasi la gelin doono. Somaliland waxa ay u taagan tahay markaasi hadda waa wadan la aqoonsan yahay, mid kamid a wadamada caalamka ku yaala ayaana aqoonsan. Sidoo kalena waa wadan markaasi qadiyadiisu ay tagtay meelo fogfog, Qaramada Midoobey ay taallo, sidoo kale ay taallo markaasi Midowga Africa, ay taallo markaa wadamada Islaamka ah, sidoo kale meel walba hadda ay taallo qadiyadeedii. Waana wadan uu ka furan yahay gebi ahaanba xilligan wadahadal oo laga wada hadlayo. Sidoo kale waxaa looga digay tallaabooyinkaasi inay noqon doonaan xasuuq ay mar kale dooneyso Soomaaliya 40 sano markaasi kadib inay ka geysato markaasi deegaanadaasi Somaliland. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba tegay wadanka Jabuuti ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Labada wadan waxaa la ogaa inay isku dhacsanaayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Etoobiya waxay aad markaasi uga cabanaysay gebi ahaanba in Jabuuti ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo Etoobiya kasoo horjeeda. Waxa u waaweynaa in Jabuuti ay diiday markaasi in ay Etoobiya siiso marinbiyood ay si toosa oo 100% u maamulato, taasna ay Jabuuti markaasi ka diiday oo ay ka cabsatay in laga qaato. In heshiiskaasi loo u saxeexana wuu diiday markaasi Ismaaciil Cumar Geelle, walow mar uu ogolaaday oo markaa markii heshiiska Somaliland ay la gashay dalkaasi Etoobiya uu ogolaaday Ismaaciil Cumar Geelle oo u yeedhay weliba Abiy Axmed, haddana sidii uu rabay markaasi kama uusan helin. Markii dambena waabay ka noqdeen oo markaasi qorshayaal cusub ay kusoo dareen. Waxay dareemeen in Etoobiya markaasi ay hadda kasoo laabanaysa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Si kastoo xaalku hadaba, hadda waxay wararku tilmaamayaan Ismaaciil Cumar Geelle arrinka ugu weyn ee hadda markaasi uu walaashanayo Abiy Axmed ee uu leeyahay markaasi walaalkay ayaan soo dhaweeyey waa dhinaca Somaliland yuusan aadin markaasi Abiy Axmed oo albaabkaasi ha laga soo xidho, dhinacana markaasi ha soo aado. Waxaana codsaday markaasi kulankan Abiy Axmed, markaasi waxaa codsaday Ismaaciil Cumar Geelle oo isagoo gebi ahaanba sheegay inuu casuumayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed inuu dalkiisa ugu imaado. Waxaa berihii ugu dambeeyey socday arrimo uu ka shaqeynaya Aadan Faarax oo ay qaraabo dhow yihiin markaasi madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana uu Aadan Faarax tegay dalkaasi Jabuuti bishii lasoo dhaafay, isagoo halkaasi kula kulmay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu ka codsaday inuu Abiy Axmed kasoo dhameeyo inuu imaado markaasi dalka Jabuuti. Si kastoo xaalku hadaba, labada dhinac ayaa wararku waxay tilmaamayaan in Etoobiya hadda qorshaheedu uu yahay inay hesho marinbiyood si 100% ay u maamulato. Sidoo kale dekedaha dalkaasi Jabuuti waa ay isticmaaleysaa oo kharash badan ayaa ka galay dalkaasi Etoobiya, oo kharashka markaasi dhismihii tareenka, wadada tareenka ee markaasi la sameeyey, sidoo kale wadooyin fara badan oo halkaasi laga sameeyey, kharashyo badan ayaa kaga baxay wadankaasi Etoobiya gebi ahaanba dhismaha wadooyinkaasi. Marka ma dooneyso inay si fudud ku dhumiso guud ahaanba dhinaca xiriirka dalkaasi Jabuuti. Waxaa sidoo kale ay dooneysaa inay si 100% ah ay ama 60% ay dhahdee ay isticmaasho dekedo kale oo markaasi ka baxsan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la tilmaamay in mowqifkiisa ilaa iyo hadda waxba ayna iska bedelin, islamarkaana uu ka aamusan yahay xaaladda la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ay heshay, walow Ismaaciil Cumar Geelle uu la soo qaaday Kulankanna qeyb uu ka ahaa markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna codsaday in kulankaasi uu gebi ahaanba bilaabo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena uu u sheegay markaasi inuu taasi kala shaqeynayo oo uu ka seexdo Itoobiya inuu isaga warka keenayo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wararku ay tilmaamayaan sida warbaahintu ay soo tabinayaan. Haddaba qorshahaas miyuu ogolaan doonaa Abiy Axmed inta uu ku sugan yahay waddankaasi Jabuuti, mise waa sidiisi ayuu kusii guud ahaanba socon doonaa? Waa wax markaasi laga warsugaya waddankaasi Itoobiya iyo Abiy Axmedba. Dhinaca kale, wafdi ka socda waddanka Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Boorama. Wafdigan ayaa markaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Faafan, waxaana la tilmaamay in ay ka wada shaqeynayaan arrimaha la xiriira gobolkaasi iyo sidoo kale gobolka Awdal. Dhinaca ammaanka sida isaga kaashan lahaayeen ayaa laga wada shaqeynayaa, maadaama berihii u dambeeyeyba ay taagnaayeen arrimo la xiriira xaaladda labada beelood ee walaalaha ee markaasi Gadabiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise. Waxaa gebi ahaanba ay hadda markaasi isku dayeysaa dowlad deegaanka Soomaalidu in arrinkaasi ay kala shaqeyso Somaliland sidii labadaasi beelood ay ku heshiin lahaayeen. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Puntland ayaa waxay sheegtay, wasiirka warfaafinta maamulkaasi Puntland waxuu sheegay in qofkii afka soo duubtay ee baarlamaanka Soomaaliya lagu dhex arkay inuu ahaa gabadha uu dhalay markaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay gebi ahaanba in dalku halkaasi uu marayo oo uu qoys markaasi u afduuban yahay, gebi ahaanba Soomaaliya u afduuban tahay, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Puntland. Puntland ayaa waxay aada uga walaacsan tahay xilligan safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee lagu soo daabuuraya magaalada Laascaanood, oo gebi ahaanba la tilmaamay in hadda ay ciidamo la ciirciireyso maalmihii ugu dambeeyey. Dhowr diyaaradood oo ciidan markaasi la geeyey magaaladaasi Laascaanood, la filayana inay soo gaari doonaan wufuudda ugu horeysa gebi ahaanba isbuucan marka uu bilowdo maalimada berri ah, wixii ka dambeeyana ay ciidamo fara badani ama wafdi markaasi socda uu imaan doono. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu sidoo kale hanjabaad toosa uu u diray wadanka Cuba. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu sheegay in dalka Cuba uusan ku khasaarin doonin gebi ahaanba in uu weeraro oo isaguba uu iska burburi doono wadankaasi, sida uu sheegay Trump. Balse hadda waxa uu u diray markaasi gebi ahaanba digniin. Donald Trump ayaa ku booriyey Cuba inay heshiis qaataan, haddii kale ay cawaaqib xumo markaasi kala kulmi doonaan, isagoo ka digay in qulqulka saliidda iyo lacagta Venezuela ay hadda joogsan doonaan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu digniintani u jeedinayay Cuba tan iyo markii ciidamada Mareykanka ay qabteen hogaamiyihii Venezuela Nicolas Maduro, kadib weerar ay ku qaateen markaasi ama guud ahaanba ay ku qaadeen 3dii January gudaha dalkaasi Venezuela. Venezuela oo xulafo soo jireena markaasi la ah Cuba ayaa la rumaysan yahay inay jasiiradda usoo dirto ku dhowaad 35,000 oo fuusto oo saliid ah maalintii, balse Trump ayaa sheegay intaasi ay dhammaan doonto. Cuba waxay ku noolayd sanado badan saliidda iyo lacagta aadka u badan ee ka timaada Venezuela. Taas beddelkeedana Cuba waxay bixisay adeegyada amniga iyo labadii kalitalis ee Venezuela ugu dambeeyey, laakiin mar kale ma dhacayso arrinkaasi, ayuu sheegay Donald Trump. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.